Carriga Warsangey leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta. Talana laysagaga iman maayo, shirkna laga geli maayo. Cidda wuxuu roonaata qaadanaysa. Yaynan isku aakhira seegin. Idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon. Sanaag waa loo kala adkaanaya. Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa. Idinka Baran Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo. Xere Maxamuud Harti amar idinka qaadan maayo. Waa gurigiisii, madaxweynu uu yahay, isagaa ka taliya, isagaa imanaya, anaa imanaya. Aniga Faarax Muuse Gabayre wuxuu yidhi Maxamuud Cali Shire, aniga muruqyada layma dhiijo. Waa iswada garanayna, ciddaan hayna waa garanaysaan. Haddaan hoos u dhaco, idinka iga keenayna hoos u dhaco. Oday Harti baan isku waday, laakiin idinka iga keenaya. Cidda aan ahayna way garanaysaa. Baran baynu isugu imanaynaa, Dhaxar baynu isugu imanaynaa, Laasqoray baa la isugu imanaya. Niman aabihii iyo awoohii toona tala la weydiin jiren, anuu tala weydiin maayo. Haddaad nimankiina aadaysaan, idinkoo aamusan aada, cid idinka celinaysaa ma jirto. Laakiin carriga Warsangey leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta. Talana laysagaga iman maayo, shirkna laga geli maayo. Ciddii wuxuu roonaata qaadanaysa. Anna waa soo raray, waa aragtaa abraarkii inuu dul taagay iyo kaalayaasha inaan dul taagnay, ma aragtaa? Sidaa ma moodayn hadhow iyo soo bixi. Intaasaan leeyahay. Waxaan arkaya qola kaloo Puntland oo Dhahar ka hadlaysay, weliba mas-uuliyiina. Xildhibaanada federaalka baa la maagaya. Xildhibaanada federaalka haddii la maaga, haddaad maagayso guddoomiye, dee labadaba inaa maagtay ahayd. Waynu la kala lahayn. Kaayagii baa maagtay, abaartay. Kii kale waan waxba qaban, kaayaga waxbuu qabtay. Raggii Laasaanoodii buu ahaa uu waday aqoonsiga SSC Khaatumo buu ka mid ahaa. Ragga hadda ciidamada Sanaag soo siiyey buu ahaa. Ragga dalka badbaadinaya buu ka mid yahay. Hawl buu qabtay. Kii kale maxaad u sheegi weyday oo isu haystay kursiga uu ku fadhiya in Cismaan Axmuud leeyahay? Adigana waa kaa hoostay walaal. Waa ogta, laba walaala bayna kala dhalay. Adigana waa kaa hoostay, waana kaa khaldantay. Halka hadalkaas waa kaa dhacay. Intaasaan idinkaga tegayaa. Dhulka ciddii wax ka yaaliin baa og. Aniga dhulka wax igama yaaliin. Yaynan isku aakhira seegin. Idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon. Sanaag waa loo kala adkaanaya.
Wasiiradda
Waayahay, intaanan u gadagelin barnaamijkaas iyo cidda sababta ka dambaysa in Caaqil Nabadoon Faarax Fuushane maamulka SSC Khaatumo uu soo hubeeyo kaarayaal BM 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 ilaa wixii hub ay haysteen ay Faarax kusoo raraan, sababta ka dambaysa intaan aynii gelin, waxaan rabaa inaan isdul taago laba qodob oo ka cusub magaalada Boosaaso. Ganacsatada gobolka Bari iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dekedda wax ka dhoofsan jiray, weliba arileyda ahaa, arileyda, qolyaha arileyda, soo dhowaada muuqaalka sheergaraysta. Waxaa la idiin hayaa war cusub oo siyaasadi ka dambayso oo ka soo yeeray xafiiska Madaxweyne Deni. Xafiiska Madaxweyne Deni war ka soo yeeray oo maareeyaha garoonku uu sheegay baan idiin hayaa. Soo dhowaada. Qolyaha tacsi baa u taalla iyaga. Qolyaha ma aragtaan, iyaga tacsi baa u taalla. Ciddii xoole dhoofsan jirtay oo dekedda xoole ka dhoofsan jirtay, xaaladdu waa ku jiq, xaaladdu waa ku jiq. Warka soo baxay dhiiluu leeyahay, oo dhiilo wuxuu ku leeyahay ninka xoolo dhaqatada ah ee abaarta iyo nolosha adag oo lagu jiro sanadka maanta ah og oo beri salkiis ama ilaah waan beerka beenine Caabud Waaq iyo Beledweyne ka soo gatay ari si wax uga macaasho, cashuurta iskaga bixiyo, noloshiisa uga raadsado, dhiilay ku warkaas dhiiluu ku yahay. Ninkii xoolo dhaqataa oo gaari usoo raran yahayna dhiiluu ku yahay. Ninkii gaari haystay oo xamuul ariga soo wadana dhiiluu ku yahay. Meesha dowladnimo kama jirto. Waxaa la rabay wixii jira in la sii sheego si ay dadku uga baaraan degaan oo xoolahooda uga ilaashadaan khasaaraha ku dhacaya oo ay u helaan ganacsi daah furan ee meel hadba qof iska xiranayo aysan noqon meeshu. Haye, maxaa ka cusub dekadda magaalada Boosaaso?
Madaxweyne Deni waa kululaaday, lacag la'aan baa ku dhacday, saasaa ka dhaba uu dhulka u xaraashayo danta dadweynaha magaalada Gaalkacyo. Maamooyinkiiyo mudaharaadaya hadda waa daawanayseen baan u malaynaya, kilwa media ku jira waa kuwa. Ii fiiri, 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 maxay ka mudaharaadeen maamooyinka? Maxaa ka mudaharaadinaya? Fiiri, maxay diidan yihiin?
Maxay ka cabanayaan gabdhaha? Maxay ka cabanayaan? Maxaa ka cabanaysaan? Maxaa ka cabanaysaan? Dawladda dhul nama siin, dawladdu waana kicisay, dhulna nama siin, waana la kiciyo, waana la laayay, dhulna nama siin. Dadkana loo kala miciimo, ala soo kala gaaro xildhibaanow. Laamiga saasuu kala xiran yahay. Meel la maro male, gaariyaasha hadda u celinayaan. Dhagax tuur bay kala gaareen.
Waayahay, barnaamijkaas waa Gaalkacyo, waa caddaynta lacag la'aanta iyo busaaradda ka jirta xafiiska Siciid Deni. Baktigaa u xalaala kabajaana waddanku male, hadduu kabajaa cuni lahaa le dariska waxbaa lagaga daydaaye. Kabajaana ma joogo, kalluuna lama soo bixi yaqaano. Yaa war idinku daalina. Dekadda magaalada Boosaaso madaxweynuhu wuxuu teleefon ka wacay seedigiis oo dekadda mas-uul ka ah. Waxa uu ku yidhi si ayn dadka cashuur ugu kordhino bacmada u dhiib ganacsatada. Teleefon baa message baa loo wada diray. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh baa dekadii Boosaaso xiray, bisha toddobaad kowdeeda neef ariya ma dhoofayo. Warkaasi ma idin galay? Arrintaa waxaa ka dambeeya oo dhan baa faahfaahinaya. Arrintaa waxay salka ku haysaa dulmi iyo cadaalad darro, isla xisaabtan la'aan iyo fakhri soo wajahay odaygii qolka ku xiraa Siciid Deni. Waxaa la rabaa dadka in cashuur lagu kordhiyo. Hadalkaygaa meel ku qorta, ilma adeerayaalow. Waxaa arkaysaan ganacsato mudaharaadaysa, waxaa arkaysaan ganacsato masaajida ka habaartamaysa. Ganacsatada halkaasaa loo galay, halkaasaa loo galay ganacsatadii. Neef ma dhoofin karaan, neef ma lama soo degi karaan, gaari ma cashuuran karaan. Meel walba birqaad baa yaalla, reer hebel u yaalla. Amarkan waxa uu ka yimi xafiiska madaxweynaha. Warrada warkaas si fiican u dhegaysta. Ninka maxaa la in Yuusuf Madoobe miyaa la dhahaa? In Yuusuf Madoobe, odaygan madow oo hadda ka hor muuqaalka laga soo duubi jiray isagoo habraha baadaya, jaqiiqda dhuufsada, amar buu bixiyey. Wuxuu yidhi: "Ganacsatooy, arigiina joojiya." Intee ka hadhay bishii? Day, bishi waa 9aad. Arigiina joojiya. Haye, maxaan u joojinaynaa? La idiin dhoofi maayo dekadda, waxna ka bixi maayaan, waxna soo geli maayaan oo ari nool ah. Arigii qabadka ahaa oo la soo celiyana halkiisaasu joogaya. Ari cusubna dekadda ka dhoofi maayo bisha koowaad haddii la gaaro, bisha toddobaad kowdeed haddii la gaaro. Maxaa looga gol leeyahay marka sababtan loo xakamaynayo ariga? Sababta loo xakamaynayo oo dadka ariga usoo raraa iyo gaadileyda ariga soo sidaba jidka loogu galay muxuu yahay? Idinku ma ogidin, annaga idinka dabageynayna. Dhowr 10 casho, 8 casho lagu qiyaasay ay dowladdu ku qiyaastay bay rabtaa inay joojiso dhoofka xoolaha. Waxayna uga gol leedahay inay cashuurta kordhiso. Neefka cashuur gaara lagu soo kordhinayaa, haraggiisa cashuur gaara lagu soo kordhinayaa, caafimaadkiisa cashuur gaara lagu soo kordhinayaa, dadka raacaha cashuur gaara lagu soo kordhinayaa, markabkii qaadi jira cashuur gaara lagu soo kordhinayaa, si loo helo wax Deni doorasho kusoo aado. Hadalkaa meel ku qorta. Cashuurtii si loogu kordhin lahaa dadka ito loo yaro ganacsatada lala tashan maayo, la ohan maayo war waxbaa khaldane, dhaqaale xumaa dhacday, cashuurta ma kordhinaa. Wax tala ah kuma laha ganacsatadu. Waa ganacsato ba'day oo afduub loo haysto oo intoodii badnayd waxay u carareen Somaliland iyo Berbera iyo halkaasay galeen si ay cashuur dhaaf u helaan xoolahooda. Maxaa la yidhi marka? Muxuu ku sheekeynayaa ninkan le cashuurtan joojinaya? Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu joojiyey Sacuudiga buu la hadlay, wuxuu joojiyey arigii Kismaayo ka dhoofi jiray iyo arigii Somaliland ka dhoofi jiray Berbera iyo arigii ka dhoofi jiray Boosaaso. 7da bisha anaa idiin soo duubaya Berbera xoola ka dhoofayaan. Waxaan idiin soo duubaya Kismaayo xoola ka dhoofayaan. Waxaan idiin soo duubayaa ariga ay leeyihiin arileyda Siciid Deni u xiray dekada Boosaaso oo ari dhoofsanaya goor habeennimo ah. Ballan baan idinkaga qaaday inaan halkaa keeno. Laakiin ganacsatada fajiga loo degayo oo la indhasarcaadinayo oo la rabo in cashuur lagu kordhiyo, waxaan leeyahay ganacsatooy, dowlad malihidine, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Dekadii reer baa qabsaday.
Jifi hoosaa haysata oo caraysan. Marka yaan la idin gaadin, arigiina dib u dhigta, dekadaha kale kala dhoofa, haddii kale cashuurta naga daaya dhahaya. 100% baa laydin cashuuraya cashuurta, 100%. Inta laydinku indhasarcaadiyo, indhasarcaad been laydin sheego, laydinku dhaho Xasan Sheikh waa joojiyey oo yidhi waxba la dhoofin maayo. Yaan la idin gaadin. Taa arrintaa waxaan leeyahay ganacsatada ka ganacsata dhoofka xoolaha, waa laydinku soo maqan yahay, waa la idiin fakeray, waxaana go'aan lagu gaaray in cashuurta 100% laydinku soo rogo. Sababta laydinma oranayo marka inta laydinla tashto, khayraad baa laydin haystaa, inta laydinla tashto ganacsato laydin oran maayo cashuurta maxaynu ka yeelnaa, waxaan waxba goyn weyday, maanta waa kululaadee. Waxaa la rabaa in waxa laydinkaga qaado message been abuura oo lagu been abuuranayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay dekadda isagaa xiray, isagaa xoolihii dhoofkiina ka joojiyey, isagaa inala dagaalamaya. Goortaa kacdaan oo run moodaana laydin dhaho waa la fasaxay, laakiin cashuurtii baa la kordhiyey. Ganacsatoy, arrintaa ka digtoonaada. Ganacsatada reer Bari ama reer Boosaasood ama reer Puntland hadday yihiin dad xisaab ma yaqaanaan baan isiri. Ganacsatada wax ma baran baan isiri, kartoon bay iskala wada ordayeen iyo neef qalalan iyo kalluun. War waxa maxaa ku soo gelaya, maxaa kaa baxaya, maxaa faa'iidaysaa haddii wixiiba cashuur loo qaatay? Haddiidan waxba dhoofsan ama waxba la soo degin, Dani soo ma ogidin gaajo baktiyayo waxaa lagu noleeyana idinka yihiin inaad lafdhabar waddanka u tihiin, ma ogidin miyaa? Yaan la idin gaadin. Rag caqlino noqda, rag isla xisaabtan ogol noqda, dowladda soo xisaabtama ku dhahaya. Arrintaa waa taa. Dhacdada kale ee magaalada Boose ka taagan, xabsigii weynaa ee Gaal Shiriih Boosaaso gudihiisa argagixiso ka dilaacday. Hadalkaa fiiriya, xabsiga gudihiisii ba argagixiso ka dilaacday. Codkaa duuba, Dani u geeye. Arrintii ugu cuslayd baa ka taagan, beelaha qorya isu sita xabsiga gudihiisa iyo banaankiisa. Xabsiga Gaal Shiraha magaalada Boosaaso madaxaa la iskula jiraa, madaxa. Maxaa la isku hayaa marka? Habeen habeenada ka midaba waxaa soo weeraray wax la garan waayey oo gudaha xabsiga gudihiisa bumbooyin ka tuuray. Waa xabsiga gudihiisa. Halka ha yimaado taliyaha boolisku, taliyaha saldhigu, taliyaha ciidanka BMBF tu, taliyaha maxaa la yidhahdaa, cid kastoo amniga ku shaqa leh ama laamaha amniga gobolka Bari ee isku xaafadda ah, isku adeerka ah, isku reerka ah, waa ku fashilmeen amnigii Boosaaso. Waa markii labaad ee xabsiga gudihiisa laga dagaalamo oo cid dagaal soo weeraray la garan waayo, oo cid bumbada riday la garan waayo. Ceeb iyo fadeexad baa ka taagan xabsiga gudihiisa. Waxaana arki doontaan beelo isu laaya dhacdadaa xabsiga ka dhacday. Waa la isdulmiyey, xabsiga gudihiisii waa la iska weeraray, rag baa la laayey, rag dhaawac oo shaqo ka degay, rag mee shaqo ka tegey oo jiifo oo xilligii nasashada ku jira baa bumbo madax lagala dhacay, oo qaybkood lugaha go-an yihiin, oo qaybtood gacmaha go-an yihiin, oo qaybtood indhaha beeleen. Haye, xabsiga gudihiisa goorta taliya xabsiga wuxuu ku leeyahay garamayo cid soo weeraray xabsiga. Haye, dadkii taawarada dhan, kaamarooyinka dhan baa la fiiriyey, wax banaanka ka yimi ma jiro. Taliyihii qaybta, taliyihii booliska, taliyihii saldhigga, taliyihii xabsiga, taliyihii ciidamada asluubta, wasiirka cadaaladda, kulli shaqadu waa ku fashilmeen, waa ku fashilmeen. Dhacdada marka see u dhacda baa idinka warramaya. Waxaa dhacday goor makhriba oo shaqada lala kala wareegayo baa niman shaqo ka degay galabta. Askartu markay shaqada ka degto waa kuwan iska seexda oo nasta. Ninka hadduusan qaadkiisa iyo hawihiisa iyo qaamqaamtiisa haysan oo lacag haysan, dee meeshuu shaqada ka degay buu iska cabaar buu soo nastaa. Maxaa dhacay marka? Niman dhalinyaro ah oo shaqo ka degay oo laba ah oo isku reer ah, anuma rabo inaan qabiilooyin sheeg sheego, no, qabiil halka ma sheegayo. Idinkaa qabiilka arkaya iyagoo mudaharaadaya, iyagoo xabad isla dhacayo, laleeyahay kiiskaas waa kiiskii xabsiga ka dhacay. Waa arki doontaan oo dadkooda warbaahinta la hadlayaan oo leeyihin waana la dulmiyey annagoo shaqo haysana. Wiilal shaasaa waxaa dhacday gudaha dad jooga baa bumbooyin ku weeraray. Saddex bumbaa lala dhacay. Bumbo waxaa lagu tuuray tower la yidhaahdo Carmo, magaciisa Carmo la yidhahdo. Towerka Boosaasu ku yaallaa, xabsiga weyn weeye, dhinacaasu xiga Carmo xigta ku beegan. Niman Cali Salaamana magaca kula baxay meesha oo ilaalin jiray. Waxaa la sameeyey nimankii gudaha joogay ee bumbooyinka sitay, xabsi bumbo lala galay xaggee lagu arkay? FM ta gacanta laga tuura xabsiga gudihiisa lala soo galay. Yaa la galay? Yaa soo fududeeyey? Yaa dhibtan geystay? Yaa lagula xisaabtamay? Yaa ku fashilmay? Yaa ku ceeboobay? Saddex bumbaa la tuuray gudaha xabsiga gudihiisa laga tuuray.
Mid waxaa lagu tuuray wiilal saaran taawarka aan idiin sheegayo, Carme la yidhaahdo. Cid wax kuma noqon kaasoo waa dhaafay banaanka, meel oo bannaan buu ku dhacay. Laba xaboo kale baa isla gudaha laga tuuray. Wiilal balbala dhinacaasa hurday oo dhanka waqooyi ah baa horta xabad lala beegsaday, gudaha laga tuurayayaa. Horta kaamirooyinka dhan la fiiriyey, gudaha kaamiro ku xirnayd waa qaban weyday, ma la dhiliid gareeyey, wax ka khaldan waa la garan waayey. Kaamirada madow baa soo baxay. Ma gabti bay wax ku dhaceen? Ma intaan wax la tuurin baa la jebiyey kaamirada? Annaa ma garanayno wax ku dhacay, laakiin kaamirooyinka banaanka waxay sheegeen in banaanka aan waxba ka iman. Wiilashii taawarada saaraa way isu markhaanti fureen inaan banaanka waxba laga soo tuurin, iyagu aysan cadow arag, cid xabad ku ridda aysan arag, cid bamba ku ridda aan la arag. Wiilal baa meeshii ku dhaawacmay, askaroo hururday. Ninka xabsiga ilaalinayay oo amniga maxaabiista sugayay, haddii xabsiga gudihiisa bumbo madaxa lagala dhaco, yaa mas-uuliyadda iskale? Idinkaina weydiinaya. Soo taliyaha xabsiga maaha? Sow taliya ku-xigeenka maaha? Sow taliyaha asluubta maaha? Sow wasiirka amniga maaha? Sow guddoomiyaha gobolka maaha? Sow taliyaha qeybta maaha? Amnigii maxaabiista haddaan la sugi karin, dee dadkan xirxiran ha la sii daayo. Hadda ka hor bay ahayd markii 496 qof lagala baxay xabsiga Boosaaso buu ahaa, markii Dani xilka la wareegay 2020-kii. Haye, maalin walba xabsigaan ma waras baa horta. Nimankii waxaa dhacday waa dhaawacmeen. Kiiskii baa la raadiyey. Taliyihii saldhiggaa yimi, taliyihii qaybtaa yimi, taliyihii booliiskaa yimi, taliyihii waxaa yimi asluubta. Waxaa la dulmiyey oo shaqadii laga cayriyey oo kiiskii dusha laga saaray wiilashii askarta ahaa ee meesha hurday oo gudaha xabsiga cid joogtaa dhibaatayso, bumbada la dhacday oo dhaawaca ah. Kiiskaasi horta halkaas u dhaafi maayo, wuu soo socdaa, social media imanayaa. Yaa la degdegi markaa aragtaan ehladii dadkaasoo cabanaysa, markaa haynoo ahaato. Muuqaal baan rabaa halkan yar inaan dul istaago. Muuqaalkan yar baan rabaa inaan dul istaago. Ii kaadiya marka, ii kaadi. Muuqaal yar baan rabaa inaan dul istaago. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Anaa kusoo wacaya saaxib. Ii kaadi saaxib, ii kaadi, shaqaan ku jiraa. Ii kaadi saaxib. Ninkii Faarax Fuushana ahaa baa hub soo urursaday. Iga daadi, anaa kusoo wacaya, sug, shaqaan ku jiraa. Sug, sug baan ku yidhi, sug. Aye, idhegaysta. Meeshii horta Baran ahayd, nin la yidhahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan baa wuxuu ka furtay madaxtooyo. Abwaankii madaxtooyaduu furtay, Warsangeli waa ku wareereen, Warsangeli waa ku wareereen. Madaxtooyada feel baa loogu jiraa, waa aamini la'yihiin. Madaxtooye aad leedihiin baa halkaa laga furay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa madaxweyne ka oo dhex fadhiya. Warsangeli waa aamini la'yihiin. Wallaahi bilaahi tullaahi waa ugu dhaaranaya. War wallaahi waa Cabdirashiid ninku, waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ninka meesha fadhiya, ma aha Deni. Isdejiya, xaaladda dejiya, dhaqaalihu waa imanayaa, isuga, ha degdeginina. Madaxtooyadaas buuq badan bay dhalisay. Dadkii reer Puntland oo dhan oo Deni ka mushaar qaadan jiray horta madaxtooyadaas isku shubeen. Saraakiishii buuraha saarnayd oo gaajada ugu baktiday, ciidamadii meelaha laga soo eriyey, kuwo hadda ka hor la noqseeyey, kuwo magaalada joogay oo magaalada amnigeeda sugi jiray, wixiiba waxay isku shubeen guriga Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo madaxtooye cusub isu bedelay. Shaqada ka socotaay waa shaqo looga arrinsanayo masiirka beesha wareersan ee Warsangeli baa looga arrinsanaya. Waxaa la rabaa in shir mandaqada lagu qabto. Waxaa la rabaa in odayaashan koofiyad baclayaasha ah sheekada tan laga wareejiyo. Waxaa la rabaa in shir siyaasiya meeshaa lagu qabto. Waxaa la rabaa in Khaatumo laga dhigo maamul caadiya oo jira oo nool oo xayi ah oo Soomaali la xisaabtami kara. Waxaa la rabaa Sool iyo Sanaag in la isku daro. Waxaasoo dhan dad baa xasaasiyad ka qaaday, iska wada ooyaya. Googaradihii iyo maxaa la yidhahdaa, iyo googaradihii iyo muxuu wixii xafaayadihii iyo tuunjiyadii iyo wixiiba waa qubeen. Saliid baa saa u da'aysa. Maxaa Baran la yidhi? Baran ma hooyadiina le? What 54 you? Haye, Baran ma idinkaa degan? Marka waxaan rabaa inaan idiin galo. Intaas waxaan ka leeyahay madaxtooyada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Weli magac kale oo dowladeed lama bixin, laakiin waa madaxtooyada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Ninkaasu isagoo agaasimo waaxeeda buu garoonka Baran hirgeliyey oo xaaqxaaqay oo diyaarad inay kasoo degto isagoo shaqo geliyey oo dakhli dowladda kasoo geliyey oo rag ka shaqaalaysiiyey oo gawaari ka gatay oo amnigeeda sugay. Waa soo orday isaga iyo nin la yidhaha Mukhtaar Jeeg. Halkaasaan ka salaamaya maalmaha Mukhtaar Jeeg Dani bay isjecel yihiin. Mukhtaar Jeegna waxaan leeyahay, waa ku mahadsan tahay waxaa qabatay, gadaal ha isu cunin.
Mukhtaar Jeeg iyo isaga ahaayeen. Cabdiweli Cali Gaas waxay ka dhaadhiciyeen hal dadkaasu inay waddo u baahan yihiin. Waddadii baa la dhagax dhigay, shaqadii waa taa socota weli oo Deni hor taagan yahay. Haddeer maanta arkayay odayaal reer Saalaxa oo lugaha kor taagtaagay intay laamiga seexdeen, hambalyo hambalyo ku haya. War laamiga hortiinba waa jiray, waa jiri doonaa, waa idin dhaafayaa, baran buu u socdaa, isdejiya. Ninkii waxqabadkaa lahaa oo rag wadasho lahaa oo rag hor istaagi jiray oo rag wax iska oran jiray oo xabadda ridi jiray baa bara fadhiya. Siciid Malabo waa aamini laayahay. Ninkuma Cabdirashiid baa oo gurigaa makiisiibaa oo gawaarida ma isagaa leh oo cid baa wehelisa. Ninkii wuxuu bilaabay sheeko ah inuu hub urursado Dani ahaa oo yidhaahdo waxaan weerarayaa xero Warsangeli. Haye, maxaa dhehaysaa? Abwaankaa rabaa in lala hadlo oo waxaan wada joojiyo. Firdhiyaana wereeriyey, abwaankaa noogu darsamay, see yeellaa? Shirkii wuxuu ku soo ururay abwaan hala weeraro. Deni gawaari buu ururinayaa. Gawaaridaas wuxuu rabaa inuu dhaho waxa lagu weeraro Deni. Hadday midigala dhaafaan, hadday midigala dhaafaan, nin ragaan ku aqaanaaba. Maxaa dhacay marka hadda ka cusub Laascaanood ka cusub? Maxaa Laascaanood ka cusub? Waa kan ninkaa waa garanaysaan soo maaha? Ii kaadi, halkaan ka shidaya, ii kaadi. Faarax Fuushana idiin shidaya. Faarax Fuushane, Faarax Fuushane muuqaalkiisa meeshan ka daawanaya xaggee arka ahaa horta? Haddaa kaarayaal iyo BM iyo bala arkayseen, anaa intusoo hayso, waa idinku soo celinaya. Muuqaalka sheergaray, waa ka, waa ka.
Leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta. Talana laysagaga iman maayo, shirkna laga geli maayo. Cidda wuxuu roonaata qaadanaysa. Yaynan isku aakhira seegin, idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon. Sanaag waa loo kala adkaanaya. Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa. Idinka Baran Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo. Xere Maxamuud Harti amar idinka qaadan maayo. Waa gurigiisii, madaxweynu u yahay, isagaa ka taliya, isagaa imanaya, anaa imanaya. Aniga Faarax Muuse Gabay wuxuu yidhi Maxamuud Cali Shire, aniga muruqyada layma dhiijo. Waa iswada garanayna, ciddaan hayna waa garanaysaan. Haddaan hoos u dhaco, idinka iga keenayna hoos u dhaco.
Waayo, halkaa igu jooji. Odayga sababta loo soo hubeeyey maxay tahay oo reer SSC Khaatumo ama reer Sool ninkan usoo hubeeyeen nabadoonka? Nabadoonku waagi dagaalku bilaabanaya waa ninkii koofiyadda ku laalay geedka oo nimaan caawa idin barayo maaha. Faarax Muuse Gabayra baa la yidhahdaa, waa wiil ka tegey. Wiilkaasi waxa uu sameeyey, hubbuu doontay, wuxuu tegey madaxweyne Firdhiye. Jimcihii waa arkayseen isagoo la jooga. Firdhiye wuxuu ku yidhi, war hubi si aan ku difaaco dhulkan, aan kaga difaaco dadkan horgalkaa oo Deni kaa soo horreeya. Kaarayaal, BM, qoryo baatay, suugag, waxbaa lagu wareejiyey ninkii. Jiiddaas wuxuu ka xirayaa, jiiddaas wuxuu ka xirayaa Isaaqa. Wax socda ma jiri doono, cashuur dambe Deni ka qaadan maayo, horgal dambe Warsagelayna aaggaa mari maayo. Waa sababta ay u midoobay.